Iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii daraso xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin dadka xoolodhaqatada ee ku sugan deegaanada ku teersan gobolka Gabiley ee kasoo hayaamay abaarta ba'ana ka jira deegaanada bariga Somaliland, ayaa waxaa maanta ka warbixiyey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadkaasi qaar ka mid ah cuqaasha gobolkan Gabiley, waxayna baaq u direen guddida abaaraha heer qaran in si degdega dadkaasi loola soo gaadho gargaar bila'aadantinimo.
Abaaraha ka dhacay dalka, kuwaasi oo saameeyey dad iyo dunyaba, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, waayo cid kale oo wax inooga qaban kartaa ma jirto. Waxa weeya inay bini aadamku isku naxaan si Ilaahay ugu naxariistaa waa hadal diiniya weeyaan. Waxaan leenahay guddiga abaaraha ee qaran, guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley, ee dhammaan gobolkii Gabiley abaarihiisi xaddhaafa xaddhaafa ayay u socdaan. Waqooyiga yaanu ka nimidnay, waxaan kaga nimidnay dad iyo duunyaba waa la isdul yaallaa. Waxaa cajiiba iyaduna dadkii xagga sare ka tegey iyo dadkii xagga hoose ka soo baxay iyo ay iskugu yimida dhexdii. Halkaasi waxaa ka muuqata arrin aad iyo aad iyo aad u culus oo gurmad u baahan. Waxaan leenahay nambarka warkaa loo gurmado. Tan labaad waxaan leenahay waa kaambeyada iyo howlaha la wado iyo xafladaha la qabanayo ee dadkii masaakiintana saa u baktiyayso, ay saa u baaba'ayaan. Waar dadka masaakiinta ah loogu gurmadaan leeyahay xisbiyada. Waxaan leeyahay xafladahaad qabanaysaan dadkan masaakiinta ee baaba'ayaan ee lagu tumanayo, war ha loo gurmadaan leeyahay oo ha la joojo ololayaasha lagu jiro iyo kaambeyada lagu jiro. Ta labaad, banaanbaxyada laga banaanbaxayo dibadda ee dowladda lagu banaanbaxayo ee laga hadlayo dadka dibadda ku banaanbaxaya, waxaan leeyahay waa lacagaad ku banaanbaxaysaan iyo dhibaatooyinka aad ka banaanbaxaysaan waddankama oolin. War waxaan leeyahay ha loogu soo gurmudo dadka abaaru hayaan.
Wixii beesha halkaa ka soo baxday ilaa Muuse Cabdallaha ilaa halkaa magaraasaa ka soo baxday, saasay u noqotay waqooyiga. Waxeebta gaadho kolkii waxba dee meesha dhulkii laysku batay, badhna kor buu soo noqday, badhna saasuu go, labadiiba fooda isku dhuftay. Waxaan u sheegaynaa maamulka dawladda, aan u sheegaynaa oo guddida abaaraha u sheegaynaa oo guddida cadaaladda u sheegaynaa dadkaa in la soo eego. Annaku wax ka ummadda waan arkay, anigu waan tegey xaggaa horta bariga, waan ka dhaadhacay ilaa waa gaaray burka Cabdigeedi. Abaaruhu aad bay u saameeyeen. Marka waxaan leenahay ilaahunbaa, laakiin dadka ha la soo eegaan leenahay. Xaabkiina waa la wada xaabay, dadkiina waa isku mid, saaka ma kala intaan roora. Waxaan leenahay ha la tago, ha la soo eego, oo wixii loo kari karayo Ilaahay loo dhiibo dadka, alla u dhiibo, ha la siiyo. Qolada dibadaha, siduu caaqilku u sheegay, dibadaha banaanbaxaysa, horta Soomaalidu waxaanay shaqadeeda ahayn ba gashaa. Annagu dawladda cid baanu u dhiibanay, saddex golay leedahay, madaxweyney leedahay, golo waxay leedahay guurta oo odayaal bay leedahay, baarlamaan bay leedahay. Cid baanu u dhiibanay, wixii lagu ansixiyena waa la weydeen. War ummadda haddaad u haysa hadal jacaylka ka dhiganaysaa. Waxaan leenahay iska dayso, waddanka cid baanu ku aaminay, muxuu nin walba ninkiisa u geynayay?
Haddaan waqooyiga nahay, wax deeqo oo gaadhay ma jirto. Dadkii saasay labadii guurtay iskugu hor yimaadeen, dadkii soo guuray iyo dadkii kale wejigay isku dhufteen. Wax alli wax meeshaa yaallaa ma jirto. Guddida heer qaran ee abaaraha waxaan u sheegaynaa in halkaa waqooyiga la soo eego.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa gobolkani Gabiley kusoo qulqulayay dadka abaareysan ee kasoo barakacaya gobolada bariga Somaliland. Guulad Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.